Niyow, Ilhaan iyo dadkay wadato dhan soo cayrinaya waxa dhan Soomaaliya oo dhan dharkiina cirirta dheh. America waxaa lagu beerayaa Ukrania, 50,000 oo Ukrania loo geynaya. Soomaalida dhanna 4,000 oo Soomaaliya la qaadaya, 2 milyan oo qof baa la xayrinaya, xuduudaha dhan waa la xiraya. Ma fahanta mise ma fahmin?
Reer Maraykan maxaa leedahay marka?
Reer Maraykan waxaa tirahdaa wax badan baa xaaraan ka dhigta, halkaasaa ka caysheen, moogta. Caata haddaydan la tiicin waa arki doontaa. Tareelaan wadi jiray, maya, helicopter baa wadi jirta, 10,000 baa qaadan jiray, maya, hadda 200 oo eero dayna ma rabta. Reer Maraykan hadda caatoobaya, xaaraanay ka dhargeed, mogta, naasay yeesheen, say tareelo isugu firisan saa ulahaayeen, saa wada lahaayeen, inta waxaa ku yeesheen hilib xaaraana. Gaalkacyo Dhuusmareeb bay ka dhoofeen, mogta, iyagoo aniga iga caataysan bay tagay. Markaas inta ka wadacaya waxaad moodaa ani.
Kabitaano, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waad la socotaa dabcan Masar iyo Etoobiya, Trump waa ka joojiyey lacagtii caawinaadda ahayd. Maxay kula tahay sababta?
Trump wadamadii oo lacagta Maraykan siin jirtay iyo Qaramadii Midoobay iyo hawooyinkii wixoo dhan lacagta uu ka joojiyey. Adduunka inuu baartuu rabaa, adduunka wuu baadaya. Maraykanka wuxuu lacag uu bixin jiray, xataa UN ta siin jiray, wuu ka joojiyey. Marka Etoobiya iyo Masar iyo lacag baadaa la siin jiray. Masar waxaa loo siin jiray Masar waxaa loo siin Yuhuudda inaysan weerarin. Itoobiyana waxaa loo siin jiray wadan Kristiano Africa ku yaal oo wadanka labaad ee Talyaaniga ku xiga. Marka Etoobiyadii fakrigaad, gabadha yartaa Etoobiya ee fakrigaad, lacagti baa laga joojinaya. Hadda maxay samayn doontaa mataqan? Malay baan rabnaa, Soomaaliya rabnaa bay ku hadlaaqaya. Etoobiya wax kale looguma sheekeeyo. Maamul goboleedka maxaa loogu sheekeeya mataqan? Maxamed Siyaad Baraan ka xorown. Etoobiya maxaa loogu sheekeeya mataqan? Soomaaliya qaadan doona. Oromo dhaaf, Soomaaliya la baraa.
Okay, marka Etoobiya waa dad gaala.
Etoobiya lacagtii waa laga joojiyey, Masar waa laga joojiyey.
Waa dad gaala ah.
Waa Christian.
Etoobiya.
Afrikaanka ku xiga Soomaalida ba yidhahda waa Muslim.
Sababta lacagta loogu joojinaya maxay tahay marka?
Dee lacagta marka hore waxaa loo siin jiray Christian batin. Trump baa yimid. Trump Christian iyo Muslim ma yaqaan. Dagaalkii saddexdaad adduunku wuu dhacaya. Trump axdigiisu wuu ka baxaya. Ukrainiya dhan intuu soo qaado America ku beeraya. Falastiin wuxuu rabaa wadamada Muslimka.
Hadda baddan Greenland oo Denmark oo Yurub leedahay waa qaadanaya.
Waa xoogaya. Kanada xataa rabaa inuu weeraro. Kanada xoog inuu kusoo darsuu rabo, America kusoo daro.
Xooggiis intaas ma la egyahay marka?
Maya, wuu qarribaya. Wuxuu rabaa dagaalka saddexaad. America gudaheeda dagaal ka dhacaya. Qaxootigaan la celinaya dhibaato keenaya. Daawo adig. America waa lagu kala cararaya. America dowlad baa moogta, waa xaaraan laysu keenay intii iimaanka la'ayd adduunyada. Qofba qof intuu ka iimaan la'yahay America yuu aadaa. Dadka ku xigan Ingiriiska degan yihiin.
Si fiican, Roble.
Dadka Canada iyo Australia jooga waa dadka raba inay diinta ka baxaan.
Qaxootiga Soomaaliya ee wadankan ku nool waxaa la sheegay in loo celin doono wadankooda. Wasiirka arrimaha gudaha Finland ayaa tagay Muqdisho, wuxuuna la kulmay wasiirka arrimaha gudaha, ma ah ra-iisul wasaaraha ayuu la kulmay. Arrintaas marka ka waran, ma la celinaya qaxootiga?
Qaxootigan 1000 jeeraan video u duubnay. Dharkiina xirxirta, lacagtiina aruursada ku dheh, baasabor Christian qaadataya iyo waddanka 30 sano deganayda. Reer Xamarku waxay ku maamaan badarkii la cunaya baashaalkiisa la raba. Dantii laydinka lahaa waa laydinka gaaray. Wax la dilo iyo wax la celiyaa laydinka dhigaya iyo wax xabsi lagu shubay iyo wax duran. U sheeg qaxootiga, meeshaan hooyadiinna male, aabihiinna male. Dantii laydinka lahaa waa laydinka gaaray. Calaa qof lacag baa lagu qaataa, Yurub baa lagu dhistay, wax danoo laga leeyahay ma jirto.
Kuwa Maraykan jooga ka war, ayaga ma la celina?
Kuwaas way iska lacanayaan. Maraykan dadka jooga mataqaan sababta u tageen? Amerika cidna iskama lacano. War dariskaaga oo dhan baa qori haysta. Amerika sharci wax la yidhahdo, askartu markay baabuurta joojinayaan, darawalka yarkaa laysanka raadinaya: "Stop, don't move, don't take, open the door." Obajo oja, noloshaasaa lagu jiraa. Soomaaliya ka fiican. Amerika soo waddan weyn ma? Soomaaliya ka fiican.
Ilhaan Cumar, gabadha Congress ku jirta, tookadii hore Trump way ka adkaatay. Tookadan maxaa leedahay, ma ka adkaan doontaa?
Marniyow, Ilhaan iyo dadkay wadato dhan soo cayrinaya waxa dhan Soomaaliya oo dhan dharkiina xiriirta dheh. America waxaa lagu beerayaa Ukrania, 50,000 oo Ukrania loo geynaya. Soomaalida dhan 4,000 oo Soomaaliya la qaadaya, 2 milyan oo qof baa la xirinaya, xuduudaha dhan waa la xiraya. Ma fahanta mise ma fahmin?
Reer Maraykan maxaa leedahay marka?
Reer Maraykan waxaa tirahdaa wax badan baa xaaraan ka dhigta, halkaasaa ka caysheen, moogta. Caata haddaydan la tiicin waa arki doontaa. Tareelaan wadi jiray, maya, helicopter baa wadi jirta, 10,000 baa qaadan jiray, maya, hadda 200 oo eero dayna ma rabta. Reer Maraykan hadda caatoobaya, xaaraanay ka dhargeen, moogta, naasay yeesheen, say tareelo isugu firisan saa ulahaayeen, saa wada lahaayeen. Inta waxaa ku yeesheen hilib xaaraana. Gaalkacyo Dhuusmareeb bay ka dhoofeen, mog, iyagoo aniga iga caataysan bay tagay. Markaas inta ka wadacaya waxaad moodaa ani inay reero lacag la ka dhasheen. Warkaasoo kii baa waasi maxaa ku dhacay? Tareen la wadaa 10,000 buu qaata oo lacagtuu ku cayilay.
Waa kii Gaalkacyo jooga awgeed adiga.
10,000 haddii lagu yidhaha waa qaadan oo iska cayila mugto.
Si fiican.
Saasaa u cayila weliba. Qofku markuu xoolo xalaala ku cayilo horuu ka cayilaa mugto. Xoolaha xaaraan haddaa ka dhashid gadaalaa ka cayila. Kanada iyo Maraykan iyo Maragne Soomaalida joogtona dadku Gadaalay ka weynaadeen.
Dhabarkaa ku weynaanaya.
Micnaha waa hala arko waaye. Diinta Islaamka waxaa ku qoran qofkii xaaraan ka dharka si fool xun buu u cayilaya.
Waa garta, waa garta.
Marka ummaddaas Soomaaliyeed u sheeg, runtu waa dhibaysaa.
Waa
Innaga waxay nagu jeclaadeen waa runta mugta. Innaga dadka Soomaaliyeed waxaan inagu jeclaadeen labadeenna wax kale maaha. Waxaan u sheegaynaa wax aysan weligood maqal, inay qaxooti yihiin, inay rafaad ku nool yihiin, inay isneceb yihiin.
Jaamacadaha lagama dhigo. Waxaa sheegaysa jaamacadaha.
Tanoo kale waxaa la yidhaha Asia tunti TV-ga Finland waxaa looga yaraa dad noocayga. Dagaalka saddexaad adduunka soo dhacaya, see dadka loo laynaya.
Si fiican.
Madaxweynaha Soomaaliya madaxweynehee ku xiga? Dadkoo dhan ma sheegi karaan sumug.
Si fiican.
Aniga haddaa igu dhahday Xasan Sheekh yaa ku xiga, nin cadaanaa ku xiga, nin buluuga, Qaramada Midoobaa ku xiga. Ilaahay baa markhaatiga. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda Soomaaliyeed ma ka dambaynaysaa? Dadka Soomaaliyeed u sheeg, Qaramada Midoobaa ku xiga.
Waa
Gaarsii chapter 6 iyo chapter 5 haddaa maqashid. Soomaaliya wax la yidhaha ma jirto. Soomaaliya waa la tirtiraya, waa la tirtiraya.
Sideedaba.
Maamul goboleedku isma dayn karaan, dowladda Soomaaliyana wax uma qaban karaan. Dowladda Soomaaliya waxay go'aan ku gaartay inay ku mashquulsho maamul goboleedka si loo tirtiri lahaa. Dadka Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin madaxweynaha maamul goboleedka in la tirtiro. Madaxweyne kasta waxaa lagu mashquuliyaa maamul goboleedka tirtir. Maxaa la tirtiraa? Dadkan Etoobiya, Kenya masaariifayso, Qaramada Midoobay meesha u joogaan.
Si fiican.
Qof kastoo Soomaaliya qoriga haystaa qiyaas adiga. Markaas waxaa lagu sheekeeyay hooyada iyo aabbaha ilaaliso. Dadkii o dhan hooyo iyo aabba ilaalinaya, waana hubaysan saas waa. Qofka marka la cadaabayo waa kind of halaag, waa kan nolosha Soomaaliya ka jirta.
Si fiican.
Dadka Soomaaliya hal su'aal weydiiye: wadanka keli ah ee Muslim sheegta ee aan nabad noqon karin waa Soomaaliya. Wadanka keli ah oo maalin kasta arkaysa qof meyda oo aan wax dilay la aqoon waa Soomaaliya. Wadanka keli ah oo maalin kasta 200 oo qof dhimato waa Soomaaliya. Wadanka keliya oo dadkiisu isneceb yihiin waa Soomaaliya.
Si fiican.
Wadanka keliya oo bini'aadanka loo qaabilo nacayb isu qabaan waa Soomaaliya. Wadanka keliya oo dadkiisu qaxootinimada ku faraxsan yihiin waa Soomaaliya. Waa lasugu faanaa. Kanada yaa u badan, America, Daarood, Yurub, Ingiriiska, Sax, Yurub yaa u badan, Hawiye, waa isugu faanaa qaxootinimada. Maasha Allah, Allah u siiya Soomaaliya in loo duceeyn lahaa.
Allaha dejiyo dhe, Allaha dejiyo.
Ma oranaya aan weligii ma oran, askari baan ahaa. Weligii oo meel xataa marka kilibkaa kilibka ka horreeyay waxaan ku yidhi generaalka waa ka mamnuuc asalaamu calaykum shacabka Soomaaliyeed oo ii warrama, waa ka mamnuuc, carabka in laga jaro. Xaaskiisa keliya oran karaa asalaamu calaykum gurigiisa. Xerada militariga waxaa la mataqaana degtoonow dibijeeso oo waxaa bes baa maqlay.
Hadda Soomaaliya, khaasatan Muqdisho, dad badan oo Yurub iyo Maraykan ku nool ayaa guryo ka dhistay. Guryihii Xasan Sheekhaa dudumiyey gebigeedba, waxaa la siiyey shirkado sida la sheegay. Maxay tahay marka sababta dadka halkaas guryo ay ugu dhisanayaan ayagoo ku nool wadankan, mana ka socdaan, meelna uma socdaan?
Waxay weydiinaysid anugu malayn meel horta waxba ka jiraan. Guri qof dhistay ninkaa ma dhacayo. Guryaha hantida dowladda waxba la isku haysto. Adiga waxaad kala garan hantida qaranka buu ninkaan ka saaraya dadkii iska deganaa.
Hantida dowladda see loo degaya marka? Dadkan aawo guryahooda, aawo dadkan?
Dadkan nin oo caqli badan baa tahay, baaritaankaagu aad u fog yahay. Dadka maarata guryaha dowladda laga saaray konton konton guri bay xoog ku haystaan. Kanaa ka saaray kanuu gela, kanaa ka saaray kanuu gela. Meelay hadda aadeen may wixii laga saaray xeryaha militariga iyo mee soo lama rabin inay mudaharaadaan, roob ku da'o oo daawiya loo diro. Kulli suud bay xirayeen, jalaatay cunayaan. Qofka hadda qof guriga laga saaray maba haro. Marka nin aad u caqli badan baa tahay. Dadkaasaa rabtaa inaad tusid dadka meeshay aadeen. Guryahii bay ku jiraan, guryaha kale ku jiraan, waa joogaan.
Oo guryaha dowladda waxay u degan yihiin marka.
Xasan Sheekh waa reer magaal bogta. Wuxuu guryaha ka saaray dhoogi inay tuugan yihiin ee dadka Soomaaliyeed baa fahmin ee hadda tus waliba dadka guryaha laga saaray xaggee aada? Qaramada Midoobay ma qaato, roob kuma da'o, kaam kuma jiraan. Xeryihii kuwii laga saaray mee konton konton guri haysta marka.
Oo bililiqo ay ku haystaan.
Bililiqyo xoog maalinta Xamar oo magaalada saasaa la kala wareejiyey, waaba la kala wareejiyey. Guriga caddaana waa jaalle, kii halkan laga soo gelay kor laga soo guraa halkaa kor takada tartiib adiga tartiibaad nasiib baarbaarin. Marka dambe Xamar yaa iskalaa soo wada adiga.
Yaa iskale Xamar marka waa yahay?
Xamar waxaa iskala raa Xamarta markii magaalada madaxda laga dhigay yaa deganaa?
Noo sheeg bar.
Xamar dadka yidhaahda cawska iyo qoryahan keennaa, waxaa ii weydiisaa yaa u geyn jirteen cawska iyo caanaha iyo weydii weydii.
Marka reexa markaa loo geen jiray miya?
Shaanshidan shaanshi qoryo ma soo qaadi karaan mugta, caanada ma lisi karaan mugta.
Waa gar.
Magaaladuna iyagayba ka bilaabataa. Muqdisho lagu sheegay magacu waa Muqdisho, reer Xamar waa iyaga. Reer Xamar maxay dhahay? Iyaga waa mugta. Aniga haddii reer Xamar liigu yar kawar ama Gaalkacyo keeno saa we kawar dadka waxay leeyihiin baar naga dhaaf reer Xamar yaa lacayn.
Waa gartay.
Ninkan Gaalkacyo kiibadoo gubtay.
Marka waxaa aaminsan tahay Muqdisho inay reexa marka cadcadka leeyihiin.
Muqdisho waxaa iskale Shaanshi, Bandhabow, Yaman, Bortaqiis, Siinga Siinge, webiga jiinkiisa, Dhabar Weyn, intaasaa iskale. Faradheertuna tuuganimay ku yimaadaan dhammaantood. Qaarna gumaystaa keenay, Kaamba Amxaaroo kale markii lasoo burburiyey Boqor Cismaan dadkiisii baa Xamar inta la keenay Kaamba Amxaara waxaa lagu yiri ciddii magaranaysaa mandulka oo markaas Xamar ilaalin jira waxaa lagu dhahay Talyaaniga dadka waa dad Etoobiyaan Amxaaraa la Muslimiyey.
Si fiican.
Hadda waa Puntland baa laga soo kaxeeyey, Talyaaniga burburiyey.
Si fiican.
Kismaayo dadka jooga Talyaaniga ku beeray, Xamar dadka jooga Talyaaniga ku beeray. Laakiin Soomaalida waxay u qabaa xoog inay isugu yimaadeen, is adoonsan jireen. War Soomaalida hadda isa kastuuma gasha, maxay is adoonsada? Kiniinka madaxa hadda dibadda looga keena maamul goboleeda maarag. Madaxweyne markuu xanuunsado cadowgiisaa soo daaweeya Etoobiya, Kenya. Ambalaas baa lagula cararaa diyaaradda, waxaa loo geynayaa Abra Tadhasa Weba aa loo geynaya Amara zaare ጥሩ የለም ችግር ብዙ አለ waba sumaynayaa kulli GPS baa ku wada xiran.
Waa wax macquul ah dee.
Kulli GPS aa ku xiran, cidna ha weydiin adduunkaan tegey. Cidna ha aamin.
Dadkoo la kulmay hataa waa la ogyahay.
Waa la ogyahay. Iyaga dhanba waa askar ama ay u joogta Etoobiya, Kenya, 40 sanay joogeen. Baarlamaanka waxa ku jiro dhan maarata in laynaga bedelaa u baahana, sharci in la sameeyaan u baahana. Madaxweynayaasha maamul goboleedka iyo kaaba qabiilka iyo culummadana xabsi nab in lagu siiyo u baahan. Culummada Soomaaliya jihaad baa lagu jiraa Soomaaliya, jihaadkiina lama gaarin. Ka warran adiga? Kulli waa raaxaysanayaan. Midda kale, hal su'aal Soomaalida ii weydiiyey. Qof qaxootiya diinta Islaamka naag ma ku nikaxsantahay? Soomaalida Yurub iyo Maraykanka naag ma ku nikaxsanto.
Maalin horeedaa sheegtay arrintaas.
Midda labaad fiiri, diin Islaam mas-uul kama noqon karo, lama aamini karo, markhaati ma galo qofka hadduu qaxootiya sumug. Gacanta hooseysa iyo gacanta koreysa Ilaahay kaga ogolyahay, keebuu qofka muslimka u tilmaamay?
Kan koreyso.
Soomaalidii kanay noqdeen. Ilaahay waxay ka maqleen Fircoon ka haray kulli gabdhihii bay gudeen. Nebiga waxay ka maqleen qofkii been sheega ummatu Maxamed ka mid maa. Kanada iyo Maraykan iyo dadka buurbuuran maar beenay ku joogaan, been dadka waaweyn aragta maarta saa u socda baabuurta watay tareelayaasha ay ku joogaan.
Dadka waxooda xoog waa marka dadka waxooda.
Wax kasta oo ay diinta ka arkaan kasoo horjeedkeeda ay aadayaan gaaladaasaas.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayaan. Dadkii waa lasoo wada tagay. Soomaaliya dhibaatooyin badanaa ka dhacay, Yurubaa laba imaaday. Soomaaliya layskuma guursado, halkan waa laisu guursadaa. Maxay tahay sababta?
Halkan dadkii Soomaaliya laisu diiday baa isguursaday. Madhibaan iyo waxaa isguursada iyo Somaliland, Madhibaan iyo Daarood, Madhibaan iyo Raxanweyn, ilaa waa laisku dhiibaa mogta. Madhibaanka iyo halka qaaliga ka yihiin, Madhibaanka iyo Garaha iyo Gondhabaha iyo halka qaaliga ka yihiin. Halkan waxaa moodaa weligaa maaragtay barnaamij lagu leeyahay eydan waa laisku bacriyey, ey laisku bacriyey maaragtay oo kala duwanaa kala midab weli maaragtay.
Waa maqlay laakiin weli
Ey lagu leeyahay doofaar iyo waxaa laisku bacriyey ey iyo sagaare iyo ey.
Ey oo South African ah iyo ey German ah laisku habeeyey waa maqlay.
Oo ha Soomaalidii iyo waxaa Soomaalidii Soomaaliya iyo Qaramada Midoobaa inta la isku bacriyey baa waxaa ka hormanaya in ilmo indhahoodu saas yihiin. Markaasaa lagu leeyahay hooyadu waa North Korea, aabihiisna waa reer Gaalkacyood. Maanta adiga qabiiladii laysu diiday Soomaaliya halkaana free isku guursada, waa iska xariisanaysaa ina keen badleeda. Dadka halkan jooga isma qabaan, way isweheshanayaan. Waa dad dhibaataysan, mustaqbal ma laha, wadan ma laha. Waa khasab qofku intuu isku dhex yaaci lahaa inuu qof kale soo xariisto.
Marka maxay tahay sababtaasaan rabaa inaan ogaado oo xagga laisku guursan karin halkan laisku guursan?
Halkan lacag aadan lahayn baa lagu siinaya, daawo aadan lahayn, carruurta waa lagu korinaya, waa maraa isfuulaysaa, maraa soo tuugsanaysaa. Dadkii dad baa korsanayo guryo uu samaystay. Dadku waxay isu guursadeen dhibaato haysata, xorna maaha, ilmahooda ma taaban karaan. Ilmihiisa ma kaxaysan karo, xaaskiisa gaaladu arkaysa umaan jabi karo, farmasaa ba oran karo. Tartiib adiga, tartiib. War dadkaan dad baa iskale, tartiib hay waale aniga.
Sideedaba.
Ha, dadka dad baa iskale, dadkaan dad baa waa beer soo baxaysa, beer kuu baxaysa maaragta.
Ee dadka Dadkan xoog laguma keenin.
Dadka Soomaalida oo Yurub iyo Maraykan jooga waa beer cadaanka u baxaysa weli bislaan.
Dadkan laakiin reer galbeedkan dadkan xoog kuma soo wada, dadkan ayaga imaaday.
Xaad iyo kaaday weliba soo cabay.
Neegar, neegar, neegara maanta dhan lagu hadlaya, wallaahi ma hadli karaan. Meeya laandheerihi isla weydaan, madaxay wada raaricinayaan, saasay ku hayaan. Wax la adoonsado Soomaali baa ugu fiican. Wuu ku ammaanaya inta social media soo fariista, gaalku been ma sheego. Kow, hadda gaalku waa ninkii yidhi Ilaahay nebi ma jiro. Isaga beentiisu waa raqiis mogta Soomaaliga. Kii weynaa buu ammaanayaa ibliiskii. Wuxuu ku leeyahay gaalku been ma sheego, gaalku ballan buu leeyahay. Micnaha Soomaalidan ballan iyo axdi iyo midna lahayn mogta.
Si fiican.
Marka meeshu oran lahaa Soomaalidu ballan male oo axdi male oo bini aadan maaha. Waxay ku leeyahay gaalku been ma sheego. Gaalka kan ku caayaya iyo kan dhagaha biri ugu jira iyo rasiistu waa isku qabiil samog.
Roble, waa mahadsan tahay.
Samog Socialka oo kale.
Daawadayaal, qaybteeni labaad barnaamijka halkaas ayaa ku ekaa. Intaa ka kulmi doonno, waxaan nii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.